Halkani waa Doobiye Media, nagala soo hadlo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana idiin soo gudbiyo hadba siyaasadda qodobada dalkeena hooyo kuwoodii ugu doorka roon. Waxaa idin leeyahay wacana wanaagsan goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay daawadaheena sharafta leh oo dunida meel walba aa ka joogtid. Qodobada aan idiin haynana oo xiisaha gaar leh maanta lena haddii aan soo qaadanana waxaa ka mid ah: Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in wasaaraddaasi ay fasaxday qoyska Ikraan Tahliil oo raba inay dibadbax cadaalad loogu raadinayo Ikraan Tahliil ay ka dhigaan Muqdisho. Warbixin la xiriirto. Sidoo kalena maanta Muqdisho waxaa soo gaaray Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, islamarkaasina maanta Muqdisho socdaalkiisa uu ku yimid. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Media qodobadoo idiin hayana waxaa ka mid noqon doono: waxaa maanta lasoo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare gobolada waqooyi doonaa. Sidoo kalena soo saaristaas liiskaasi uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka noqon doono qorshe AMISOM amniga Soomaaliya ee laga wareegayo ciidamada Soomaaliyana kula wareegayaan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, ayaa sheegay in la waayay cid la tartanto gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi gobolada waqooyi. Maanta liiskooda lasoo saaray uu qeyb uu ka yahay. Warbixinadaasi oo idil ayaa idiin soo gudbin doonaa, balse aan ku yara xasuusiya: hadday tahay markii kugu horreysay janaalkan Doobiya Media soo dul istaagto, aana subscribe-ka noo taaben, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay aragti ah fikir haysan qaybta hoose commentiga kusoo gudbi, asxaabtaada la sii wadaagay, usii sheergarey. Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaartay diyaarad si toosa ugu soo kicintay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, taasi oo waday xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka oo ugu horeeyay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Maalmihii ugu dambeysana Jabuuti safar laga celshay Turkiga oo ku sugnaa. Waxaana garoonka magaalada Muqdisho wararkii laga helay saakay oo sheegayeen in ciidamo fara badan garoonka uwa dharcadka ay gaareen, islamarkaasna shaqaalaha garoonka ku wargeliyeen inay kaararkooda aqoonsiga qoorta surtaan, dhaqdhaqaaqyadana diideen, waxayna gebi ahaanba ka taxdirayeen in sawiro kale laga helo. Waxaana sidoo kalena garoonka diyaaradaha la geeyey ciidamo fara badan. Waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaasina inuusan hadlin, balse 4tii sano oo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Fahad uu ka tirsanaa sawir iyo weliba warbaahinta hadal aan laga helin, marka laga reebo maalintii yaro ee Jabuuti lagu celiyey sawiro laga helay baraha bulshada lagu faafiyey. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaciyey in uu la kulmay qoyska Ikraan Tahliil, gaar ahaan hooyadeeda hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, wuxuuna sheegay in uu kala hadleen in ay dalbadeen codsi ku aadan in ay dibadbax nabadeed dhigtaan. Wasiir Cabdulaahi ayaa wuxuu sheegay inuu ka aqbalay islamarkaasina uu soo dhoweeyey tillaabadaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed uu haddii uu shuruucda dalka u taallo soo maro xaq uu leeyahay. Wasiirka ayaa sidoo kalena wuxuu faray hay-adaha amniga in ay ka taxdiraan sugidda amnigooda una adeegaan ciddii ka hor imaado ama arbishto sidii hore loo bartay dibadbaxyadaasi kale in la arbisho loo arko in ay qayb ay ka tahay gabadhaasi Ikraan ciddii dishay. Hadalkaani oo yirina waxaa ka mid ah:
Kana doodno qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in wasaaradda amnigu ay siineyso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Si wadajir ayaa waxaa u shaaciyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed. Xubnahani oo gaaraya ilaa iyo 11 xubnood ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa u tartamaya isku soo diiwaangeliyey kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee soo socda ee ku matali doona gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Islamarkaasina 11-ka kursi ee gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku yeelan doonaan baarlamaanka cusub ee aqalkiisa sare. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu soo dhaweeyey liiska musharaxiinta gobolada waqooyi oo maanta si rasmi ah loo soo saaray 11-ka kursi, wuxuuna sheegay in uu asiga iyo weliba xubnaha kale ee Cabdi Xaashi iyo sidoo kalena Master Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, ay waqti dheer iyo dadaal xoogan ay ku bixiyeen ayna guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed iyo ayagaba ay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay in ay kulan maanta ka dhacay Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeysana xubno ka socda golaha amniga ee Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ay joogeen, islamarkaasina la wada hadlayay arrinta la aadan qorshaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM 14 sano ku sugan Soomaaliya sidii u wareeji lahaayeen amniga ciidamada Soomaaliyana ay u qaada lahaayeen howshaasi ballaaran. Waxaana uu sheegay in 2022-da qorshaha ay iskula howlgali lahaayeen la diyaariyey, islamarkaasina isku afgartay, ayna ahaan doonaan kuwo loogu dambeeyo ciidamada Soomaaliya howlgallada ay sameynaya ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa kale ee saaxiibada la ee Soomaaliya ee ka howlgala. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta oo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir u furay guddi farsamo oo ka socdo African Unionka iyo guddi farsamo ka socda dowladda federaalka. Waxaana laga wada hadlayay qorshe xooleed in la diyaariyo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaanka.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wareysi gaar ah siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayaa wuxuu ka shanqariyey in aysan jirin in loo xiray booska Cabdixaashi kursigiisa aqalka sare, balse la waayey cid lasoo tartanta ama isoo diiwaangelisa. Maarey oo arrimahaasi sharaxayna wuxuu yidhi:
Dhigeen ismalihii liiska Somaliland wuxuu leeyahay malxiisyo, waa dad wada tartamaya marka laga reebo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi oo aan aniga laftigaygu saaka arkay iyadoo aan liisku soo horbixin markii lay sheegay inaan ilaa hadda lahayn qof la tartamaya oo arji keenay inaan lahayn. Marka waan arkay, wuxuuna maaragtay igu
Tahayna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.